Maxay kula tahay inuu mar kale dib ugu soo laabto xilka ama maamulitaanka dalka Mareykanka ninkan lagu magacaabo Donald Trump? Ninkan ayaa gebi ahaanba wuxuu neceb yahay soo gelitaanka dalka Mareykanka dadka muhaajiriinta ah, ha noqoto Soomaali ama yacni dadka kaleto ee ka baxsan dalka Mareykanka. Ninkan ayaa waxaa la sheegaya inuu yacni mar kale dib ugu soo laaban doono xilka dalka Mareykanka. Gebi ahaanba waxaa la weyi doonaa Soomaali gasho ama derbi kabood ama si kale ku gale, iyo kuwa hadda gudaha ku jiraba dalka Mareykanka ayaa gebi ahaanba loo soo saari doonaa dibadda. Haddaba maxaa umalaynaysaa haddii mar laga qaado xilka ninkan lagu magacaabo Joe Biden oo mar kale dib uga soo laabto Donald Trump? Gebi ahaanba waxaa la weedi doonaa in gudaha dalka Mareykanka ay noqoto si fudud yacni in lagu galo loogana soo baxo. In ka badan 6 milyan oo muhaajiriin ah ayaa si sharci daraha ku galay dalka Mareykanka tan iyo 2021-dii markii uu xilka qabtay ninkan lagu magacaabo Joe Biden. Joe Biden asiga waxaas shaqadiisa maba ahanba, soo gal derbi kabood ama soo gal Soomaali ahaw, waxaa rabtid ahaw, yacni shaqadiisa maba ahanba. Taas ayaan waxay ka dhigtay in arrin khilaafeedka iyo muran siyaasadeed ka hor doorashada Nofembar. Boqolaal Soomaali ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa malaayiin qaxooti ah oo ka gudbay xadka derbiga Mareykanka. Derbiga wuxuu dood badan ka abuuray gudaha siyaasadda Mareykanka, waxaana sanad walba ka booda dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka ah dadkaas doonaya in ay gaaraan dalkaas. Dhalinyaradaas oo baadigoobaysa in ay nolol cusub ka sameystaan gudaha dalka Mareykanka ayaa mararka qaar waxay kala kulmaan dhibaatooyin badan inta ay ku guda jiraan safarkooda. Labadii sano ee lasoo dhaafay, kumanaan kun oo muhaajiriin magangelyo doona oo ay Soomaali ku jirto ayaa ka tallaabay xadida dhulka Mareykanka oo ay la wadaago dalka Mexico. Tan ayaa waxay dood adag ka dhex waday sanooyin badan xisbiyada Mareykanka. Xisbiga Jamhuuriga Mareykanka ee aqbaliyadda caataha ka maamula aqalka wakiilada ayaa si adag wuxuu u dhaliilay habka dowladda Biden ee u maamushay arrintan, yacni arrintan derbi ka booditaanka iyo musuq maasuqan iyo dadka soo gelitaanka muhaajiriinta ah iyo dhaqangelin la-aanta sharci darada socdaalka ee soo galayaan dadkan ayay waxay ku tilmaameen yani jamhuuriyaddaas in ay ku aadan tahay waxyaabo aan wax laga qaban karin. Aqalka Koongareeska ayaa asigana si dirqa waxay ugu codeeyeen in xilka laga xayuubiyo xogayihii amniga gudaha Alejandro Mayorkas, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo xubintii ugu horeysay ee golaha wasiirada ay wajahaysa in xilka qaadis lagu sameeyo muddo ku dhow 150 sano. Arrintu hadda waxay usii gudbaysaa aqalka saneedka ee Dimuqraadiga hogaamiyo, halkaas ay u badan tahay inuu ku guuldareysto Joe Biden oona xilka kusoo laabto ninkan lagu magacaabo Donald Trump. Gebi ahaan waxaa la weedi doonaa in ay Soomaali gudaha kusii jirto ama ha noqoto cadaan, Yeman, waxay rabaan ha noqdaan, derbi dambe oo laga boodaan ma jiri doono. Dadka kasoo horjeeda Mayorkas ayaa ku eedeeyey in aanu kasoo bixin dhaartii oo ku dhaartay ay ahayd inuu si wanaagsan oo daacad ah oo u gudan doono waajibaadkii xafiiskiisii, isaga oo ku guuldareystay in uu wax badan ka qabto sugidda xuduudda, yacni xuduudda sugitaankeeda ayuu ku guuldareystay. Magangelidoon ka booday derbiga xadka ee Mareykanka iyo Mexico. Dhismaha derbiga oo bilaabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa weli doodiisii ay sii socotaa, waxayna u muuqataa in xisbiga hadda haya talada dalka Mareykanka ay doonayaan in ayaguna ay sii wadaan dhismaha derbiga. Haddii aysan derbigaas dhismihiis aysan sii wadin, waxaa qasaba in mar kale xilka kusoo laabto Donald Trump. Xog laga helay waaxda amniga gudaha ee lasii daayay dhammaadkii 2020-kii ayaa muujinaysa in derbiga cusub ay yareeyeen gelitaanka sharci darrada ah ee meelaha qaarkood ku dhowaad 90%. Daraasaha jaamacadaha ayaa iyagan dhankooda waxay ka noqdeen natiijooyin yacni dhexdhexaad ah. Warbixintan oo lagu daawacay American Economic Review ayaa lagu ogaaday in caqabadaha xuduudaha ay hoos u dhigeen socdaalka guud 35%. Haddaba maxaa umalaynaysaa haddii mar laga qaado xilka ninkan lagu magacaabo Joe Biden oo mar kale dib uga soo laabto Donald Trump? Gebiyaanba waxaa la weedi doonaa in gudaha dalka Mareykanka ay noqoto si fudud yacni in lagu galo loogana soo baxo, balse waxay noqon doontaa xitaa kuwa hadda ku jiro gudaha dalka Mareykanka in gebi ahaanba lasoo saaro oo yacni banaanka loo soo buriyo. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan la soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah. Saa iyo nabadgelyo.